Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si baaris iyo sidoo kale xal rasmi ah ay kaga gaaraan shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxay dhex martay ciidamo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale ciidan ka tirsan guutada Danab. Wafdiga maanta gaaray magaalada Jowhar waxaa hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ujeeddada ugu weyn ee wafdiga halkaasi ay u gaareen waxaa qayb ka ah in baaris ay ku sameeyaan iyo sidoo kale in xal rasmi ah ay ka gaaraan shaqaaqadii amba iskahorimaadkii shalay ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ciidanka ilaalada madaxtooyada Hirshabelle halkaasi ku dhex martay. Durbaba mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada waxaa la filayaa inay bilaabaan baaris la xiriirta iskahorimaadkii shalay dhex maray ciidamada ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale ciidanka Danab. Shaqaaqadii shalay dhex martay ciidamada ilaalada madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale ciidanka Danab waxaa ka dhashay khasaaro isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan, oo dhacdadaasi si weyn kaga hadlay, waxa uu sheegay in gaadiid amba kolonyo ciidan oo gelbinaysay garoonka diyaaradaha lagu weeraray. Ciidanka weerarkaasi fuliyana ayuu sheegay inay ahaayeen ciidan ka tirsan kuwii xoogga dalka ee Danab. Si rasmi ah looma xaqiijin karo halka uu la egyahay khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkii ka dhacay gudaha magaalada Jowhar maalintii shalay ahayd, balse guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan, oo dhacdadaasi ka hadlay, waxauu sheegay in askar iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay qeyb ka ahaayeen xubnihii ku dhaawacmay iskahorimaadkaasi. Iskahorimaadka shalay Jowhar ku dhex maray ciidamada ka tirsan ilaalada madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale ciidanka Danab wuxuu daba socday sidaan oo kale iskahorimaad maalintii Jimcada ah ee toddobaadkii hore ku dhex maray sidaan oo kale magaalada Jowhar. In guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uu gaaro magaalada Jowhar waxay daba socotay kadib markii warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga lagu codsaday in maxkamadda mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee halkaasi ay gaaraan, islamarkaana ay bilaabaan baaris la xiriirta kiiskaasi. Wixii kasoo kordha baarista ay mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada ay ka bilaabayaan magaalada Jowhar iyo sidoo kale sidii xal rasmi ah ay kaga gaari lahaayeen shaqaaqadii ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Hirshabelle iyo ciidan ka tirsan Danab halkaasi ku dhex martay, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.